Gooja Cadde. Horta waxaan sheegi doonaa dagaalka cidda maanta magaranaysa guulaha soo hoysay xagga jamaahiirta. Sidaan horeba usoo qoray, fadlan barnaamijka sii sheergaray, siina gudbiya. Sidaan horeba usoo qoray, laba nin baa horta magaranaysa Somaliland ka seexan lahday. Laba nin ayay ka seexan lahayen. Labada nin ee magaranaysaay la loodin laya waxa weeye first teacher, macalinka koowaad, iyo second teacher waxaan u bixiyey macalinka labaad. Macalinka koowaad waxa weeye ninkan la Cabdimadoobe. Cabdimadoobe meelahaasa la wareejinaya, wuu dhintay. Haddaad maqasho qof la leeyahay wuu dhintay, wuu dhaawacmay, waa la qabtay, waxaas waa qunuud moogta, waa habaar. Qof la habaaray haddaad aragto, waa nin laisleeyahay sharkiisa aa ka nasataan, nin aa sharkiisa ka nasataan weeyaan. Markaa waay, ninkaas miyuu dhintay? Waa maya, muu dhiman. Way aan balyaro dul istaago. Cabdimadoobe waa ninka sidaa adag u dagaalama ee dagaalku badanaa si realistic ah oo dhaba ayuu dagaalamaa. Kamaradana badanaa kama hadlo, meelahaasna isma soo suuro, si adag buu dagaalamaa. Waxa dhaawaca may gaadhin, laakiin guutadiisu maadaamay ahayd guutada meesha ugu halis, waayo guutada guutaba guutada ka dhiiran tahay, ay ka dagaalyahansan tahay, ay ka dhimasho badan tahay. Guutada Cabdimadoobe dhibaata ma soo gaadhay? Ma rabo, maadaama halganku si guud dadku ay ugu jiraan, in details inaan halkaa usii gala ma rabo, waayo haddii de waxay sheekada waxay noqonaysaa Cabdimadoobe dagaalka uu saaka galay dee ila difaac buu isagu ahaa moogta. Weerarka iyo difaacana badanaa waxaa khasaaro badan weerarka. Somaliland way soo weerartay, waa run, laakiin difaaca laftiisa dhibaataa soo gaadhay. Marka ciidamada Somaliland waxay isticmaaleen saaka hoobiyaal bay isticmaaleen. Marka ciidanka Cabdimadoobe, maadaama ciidankiisu ciidan mar walba dagaalama yahay, khasaare ayaa kasoo gaadhay halkaas. Niman badan oo ciidankiisa ah, ragga dhimashada xagga SSC marka laisku wada daro, dhimashada xaggay u badan tahay marka la yidhaahdo dee SSC dhimashadu guutada u badnayd waa guutada magarasa Cabdimadoobe ayaa ahayd. Marka dee dhinacooda inta dhimashada la xisaabiyo, sababtuna wax kala maaha, Cabdimadoobe iyo guutadiisu waa guuto badanaa magarasa si aad u dagaalanta. Welibana waxaan ammaanaya anugu Cabdimadoobe ninka la leeyahay iyo nimanka kale. Weliba waxaad moodaa niyow, waxaad moodaa runtaan ka sheegaya, runtu way qaraadhi, igu qaata, runtaan idiin sheegaya. Nimanka beelaha Daarood, Daaroodka maaragtay, ama Dishisha ha noqdaan ama Cali Saleebaan ha noqdaan, adigu Daaroodka yaryarkaa maaragtay, Daaroodka yaryarkaa ayaa horta Cabdimadoobe jahadiisa u badan. Haddaan dee been sheegay way qaban doontaan. Daaroodka yaryarkaa baa horta jabhadiisa u badan. Waaye waa kow. Waana aadna way dagaalamaano, dagaalku waa ka dhab iyaga, si serious ah ayay dagaalku u galaanoo ma yaacaano. Waa niman jilibka aasto oo dee si isqarxina oo kale ah, dee nafti huranimo ah bay u dagaalamaan. Marka guutadaas waxaa kaloo ku dhex jira guuto kalea ku dhex jirta oo u badan nimanka Maxamuud Saleebaan la dhahdo, oo iyaguna lafweynta Daarood ka mid ah. Marka dhibaatada dhacday waxa weeye dadku aanay ogeyn warka. Waxaa laga yaabaa dee dadka halganka SSC taageersani badan iyaguma sheegaan, laakiin anigu maadaama weriye dhexdhexaad ahay, wixii jira waan sheegaya si aan arrintaa mar dambe loo samayn. Si aan arrintaa mar dambe loo samayn ayaan anigu arrinta runta ka sheegaya. Cabdimadoobena aan qaladkaa mar dambe loogu samayn. Cabdimadoobe khasaaraha maanta soo gaadhay muu gaadheen haddaanay nimankaas magaranaysaay ragga Maxamuud Saleebaan intii kala joogtay aanay aagga uga bixin ninkaas. Ninkaa maanta aaggaa looga baxay, waa lagu baneeyey. Ciidankiisana khasaaraha ugu badan ee jamaahiirta soo gaadhay ciidankiisii soo gaadhay. Guutooyinka kale inta Cabdimadoobe ka dhimatay wallahi kamay dhiman. Soo mad garan. Ninkaas waa maalintii saddexaad, waa maalintii labaad baan filaya, waa maalintii saddexaad ama labaad bay noqonaysaa ee saasoo kale lagu sameeyey ninkaas. Guutooyadiisa gaarka intaa rag is ogol wuu wataa, laakiin nimanka ku dhex jira in laga dhex saaro oo meelaha kale la geeyo, guutooyinka kale dee baxsaday ama sida kuwa Jimcaale la sheegayo. Hoose waxaa kaloo la ogaaday ninka Jimcaale la odhan jiray. Hadda ka hor waxaan daawaday video nin Warsangeli uu sharxayo, nin Warsangeliya ka hadlayay video. Wuxuu lahaa ninka Jimcaale la dhahdaa aagagu bandheeyaa, waa fulay weeyaan, orda oo magarasa, xataa gaarigu wata uu la baxsado uu dhacaa marka dambe aakhirka, xataa gawaadhidaa dadka laysaba, fulaynimo wuxuu ka qabo. Nin Warsangeliyaasaa lahaa, maxanaana magaciisu hatalo ninka Warsangeliga Wiil Wasageliyo marbaa videoga la share gareynaya Facebooka, meelo badan laga soo geliyey. Hortaas run bay ahayd. Jimcaale inuu nin fulaya ahaa horta waa la ogaaday. Aagu maanta ka baxay ee Maraaga, Maraaguu joogay, Maraaga ayuu joogi jiray ninkaasi. Aaggaasu dee ku magacawnaa. Waa kan iminka Garowe jooga, xaalata rasaasta xaggaa ka ridayey. Meelihii uu joogay raggii Cabdimadoobe ciidankiisii markay soo gaadheen meeshaas si wanaagsan bay buuxiyeen. Waaga Maraagay ka dagaalamayeen maanta iyagu. Booskii ninkaa way buuxiyeen si wanaagsanna, dee laguma jabin meesha, inkastoo hoobiyaashii ciidanka Cabdimadoobe ay dee haleeleen. Waxaa ciidanka Cabdimadoobe dalaayay ahay hoobiyaashii lagu garaacay weeyaan. Markaa ninkaa Cabdimadoobe dhabarjibintaas ama dagaalkaa looga baxayo ha laga joojiyo. Weliba nimankaa Maxamed Saleymaan ha ka joojiyaan, ma garat? Ninkaa ha ka joojiyaan. Ninkaa taliya ciidankana looma magacaabo. Balaayun baa ku dhegan, mareerkiisaa yar, anu ma garanayo, meel baa laga haystaa ninkaa. Guushiisana mar walba oo la qariyaa, mar walbana ma garanaysa, dadkana guulaha sheegta. Markaa ninkaas wuxuu u baahan yahay xuquuq buu u baahan yahay, xuquuq ayuu u baahan yahay Cabdimadoobe. Hala yaabin hadalkayga, hala yaabin. Xuquuq buu u baahan yahay. Dad kalun baa isku shaabadaynaya meesha, annagaa waxaan samaynay, isagoo ma hadlo. Waay, ninka labaad waa taliya Garam Garam, magaciisa Garam Garam, dee magac weeyaan, magac runtii adag weeyaan. Ninkaasuna wuxuu ahaa the player of the match buu ahaa maanta. Si adag buu u dagaalamay ninkaasina, iyo isaga iyo ciddii guutadu wadayte wuutayba si adag bay u dagaalameen. Waana nimanka magaranaysaa gawaadhida qeyb qabsaday. Ninkaasuna waa second teacher buu noqday, macallinkii labaad buu noqday. Way Cabdi Madoobena horta arrintiisa intaasaan ku dhaafaya. Ma rabo inaan details sii dhex galo oon arrimo badan sheego, ma rabo, waayo waa laga yaabaa dad badan inaanay arrintaas ku farxin, laakiin mararka qaar runta waa laguu sheegaya, runta waa laguu sheegaya. Way, bal waxaan ka hadli doonaa dhinaca Somalilandna, waan ka hadli doonaa Nuux Baasto oo beryaha aan la arag. Nuux Baasto beryaha lama arag. Horta Nuux Baasto haddaad aragto, Nuux Baasto oo TV-ga soo fadhiistay, mid baan idiin sheegaya, qishkan qaata. Haddaad aragto Nuux Baasto oo TV-ga soo fadhiistay oo magaranaysaa hanjabay oo leh saasaan samaynay, waa guulaysanay, waxaanaan samaynay, guuli way ka dheertay. Nuux Taani maalinta uu islaahdo balaayaa dhacday ee meeshuu isku dhex yaacday, waxbaa la jebiyey, gawaadhe baa la qabsaday, taliyaal baa la dilay, waa maalinta soo fadhiistay meeshaas. Waa maalinta saraakiil la dilo ee wax ka dhintaan ama raggii kusoo xigxigay ay dhintaan. Maalintaasu meesha soo fadhiistaa, soo afka furtaa. Shacabka Somalilandna been baa loo sheegay. Waxaa la dhahdaa waxba kumay dhicin, ciidanku way guuleysteen, meelo badan bay qabsadeen, sidan bay sameeyeen. Arrimo badan ayuu Nuux Baaste Macaane dadka wuxuu ku sameeyaa misleading. Meel qaldan buu dadka u hogaamiyaa, meel qaldan buu dadka u tilmaamaa, isagoo xaqiiqda ka indhasaaba. Wax walbana idhaahda shan qof baa naga dhintay, ciidanku guul buu gaadhay, meel heblaayaan qabsanay, buurta Sayidka waxaan fadhiisimo badan baan ka qabsanay. Wuxuu sheegay bundada Xargageed uu qabsaday buu sheegay. Waayo, wuxuu sheegay oo kale meesha la idhaahdo meel ku dhow Dhuun Xusho inuu qabsaday buu sheegay maanta. Markaa ninkaas waa nin aan runta ka sheegin. Waxa lacag runta kama sheego, laakiin annagaa runta ka sheegayna, annagaa runta ka sheegayna in dad badan meesha ku dhinteen, in askar badan oo Somaliland meesha ay ku leeatay, oo weliba magaranaysaa beelaha mucaaradka u badan iyo magaranaysaa beesha Habar Jeclo inay meesha ku dhinteen. Inuu isaguna magaranaysaa meeshan kasoo hadlayana Gooja Cadda maaha. Nuux Baastay, Nuux Baastay waxaan leeyahay, Hargeysaha iga soo hadline, kaalay faranta, faranta kaalay Gooja Cadde. Gooja Cadde markaad timaado shir jaraa'id ka qabo. Nin Hargeysa miiska saraakiisha Hargeysa ayuu kasoo hadlayay saaka. Nin miiska Hargeysa, miiska saraakiisha Hargeysa shir jaraa'id kasoo qabanaya oo leh waa la guulaystay, waxaan baa la qabtay, loo baara. Marka hore Gooja Cadde iskeen, adigiyo Faysal ba laydima hayo. Xaggee qabateen? War ciidankii halkee ka ogti? Ciidankii halkee ka ogti? Nin Hargeysa shir jaraa'id ka qabta loo baara. Faranta waa taqaanaa faranta, laakiin Hargeysaan ka qaban. Wuxuu rabaa inuu 18 Mayda Hargeysa ka hadlo ayuu rabaa Nuux Baasto. Ta kale maba joogaba Gooj Cadde, labadii bilood ugu dambeeyey muu joogin, u baxsaday. Nin baxsada wey. Meesha waxaa jooga nin idhaahdo Taliya Gacmagaab, Taliya Gacmagaab iyo ina Qolof iyo rag noocaasaa jooga meesha. Ragga gutooyinka haysta ee meesha Gooja Cadde ku jira iyo kuwa Maraaga niman kala haysta. Xataa Faysal ma jooga meesha. Iyo nin la dhahdo ina Saahid iyo Sharmaake iyo Niman noocaasa oo saraakiil kala ah ayaa meesha joogta. Nuux Baasana shir jiraay meesha ku qabtaa waa Hargeysa ugu sukaysa, ma fahamta? Muuse Biixi, warar baa waxay sheegayaan Muuse Biixi wuxuu joogaa magaalada Burco ayuu joogaa. Waay, dad baa waxay lahaayeen Muuse Biixi wuxuu kusoo socdaa Gooja Cadde. Muuse Biixi Gooja Cadde ma imanayo, wuu ogyahay inuu wadkiisu yaallo, laakiin wuxuu rabaa beelaha isku dilaya Burco, beesha Habar Yunis iyo beesha magaranaysaay Ciise Muuse ayuu wuxuu rabaa beesha Ciise Muuse inuu hub siiyo oo uu magaranaysaay meeshaa ku laayo ayuu rabaa, ma garat? Kuwa meeshaa jooga ee beeshaasna waxaan leeyahay, cawaan cawaan dhashay baa tiina, iskaga soo baxa. Dadkiini baa Ciise Muuse laynayaan, idinkuna dagaal baa ku jirtaan. Dagaal waar iskaga soo baxa, cawaan iyo cawaantu dhashay meeshaas oo kaalay dadkiina difaacda iyo dumarkiina iyo carruurtiina difaacda. Muuse Biixi wallaahi Burco wax kala uma fadhiyo. Dagaalkaas beelaha u dhexeeya ayuu sii hurinaya. Dagaalkaa inuu sii huriyo oo uu hub siiyo oo uu yidhaahdo dagaalama deegaankan Ciise Muuse ale, Ciise Muuse ishubeeya, hubkii iyo wixii kale saanada xaggaas uu leexiyey qayb ka mid ah. Waa isaga dagaalkan macno weyn waxa u sameynaya, macno weyn waxa u sameynaya dagaalkan isaga dhexdiiska ah ee uu raba inuu dee reerkiisa laga adkaan jiray le reerkiisa waa laga adkaan jiray, reerkiisuu rabaa inuu taariikh u sameeyo oo imika wax ka adkaado, ma fahamta? Shalayto dad bay laayeen Ciise Muuse aan weligood waxba layn jirin. Meesha Ciise Muuse reeraha qaar u fafakanayaan waa wax lala yaabo. Dad bay laynayaan, waxbay gubayaan, inkastoo maanta iyagana guryo badan laga gubay oo dhibaato la dhibaateeyey, laakiin haddana hub baa la siinaya. Way Muuse Biixi markaa.